Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa walaac xoogan ka muujiyey dibudhaca ku yimid kala fadhigii koowaad ee xubnuhu ku soo baxeen ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo degmo doorashooyinka Burco, Laascanood, Oodweyne, Boorama oo hore dib loogu dhigay, inkastoo markii dambe la qabtay. Xoghayaha guud ee xisbiga mucaarad, maayarka iyo maayar ku-xigeenka inay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan xubno wasiiro ah, waxaana xoghayuhu fariin u diray.
Guushaa weyn ee doorashadeennii laga gaadhay, waxaa maalmahan soo baxbaxaya in ay muuqato in guushaasi ay qalindaaraynayaan wasiiradii ku fashilmay ee ku guuldaraystay inay codka shacabku codkooda shacabku maqlo, inay majority helaan. Wasiiradii ku guuldaraystay, wasiirada rashafalka ka baqanaya ee madaxweynaha sawirka qaldan ka siin jiray xaaladdu sida ay tahay ee isla maanta waa laydin bedeli doonaa, waxaan usoo jeedinaynaa inay doorashada galgalashada ka daayaan. Waxaan la soconnaa in maanta dib loo dhigay isdoorashadii degmada Burco iyo isdoorashadii degmada Laasacaanood. Labadaba waa laba arrimood oo aan ilaa hadda wax lagu sababeeyey iyo sabab dib loogu dhigay midina aanay jirin, marka laga yimaado wasiirada aan ka hadlayno ee galgalanaya. Cod laguma helo dawarsi iyo lacag, codka shacabkaa bixiya. Shacbiga reer Somalilandna waxa uu codeeyey mucaaradnimo u codeeyey. Maadaama uu mucaaradnimo u codeeyey, xukuumaddu waa inay kiniinkaa qadhaadh liqdo, waa inay dib isugu noqoto, waa inay eegto, waa inay ka fekerto sidee baad waktiga iyo juhdigana ay geliso, sidee baad kalsoonidii shacbiga u kasbataa, shacbigii shalay kaa codeeyey sidee baad kalsoonidiisii dib ugu heshaa. Laakiintiise aanay ka fekerin sideed codkoodii u iibsataa, sideed dareenkoodii iyo wixii iyagu ay sameeyeen aad u leexisaa ee aad u iibsataa. Waa inaanay taa ka fekerin. Wasiirada taa ka fekerayaana waxaanu leenahay waa inay ummadda ka xishoodaan, waa inay diinta ka xishoodaan, waa inay dhaqanka ka xishoodaan. Waxa run ahaantii iyadana dareenna sidaa lamida ay kasoo baxayaan degmada Oodweyne, magaalada oo iyadana dib loo dhigay doorashadeedii, ti oo aan la sheegin sabab cad oo dib loogu dhigay. Dibudhigyadaasi horena Booramay uga dhacday oo iyadana dib loogu dhigay. Sax maaha in marka xukuumaddu ay aragto in mucaaradku ay ku badan yihiin golihii, waayo waa la doortay, waxay ugu badan yihiinna taa weeye, waanay ku badnaanayaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah inta doorasho dambe ay dhacayso oo lagu bedelayo. Golo walba wuxuu noqonayaa golo uu mucaaradku ku badan yahay, hadduu ka wakiilada yahay, hadday degmo doorashooyinka yihiinba iyo magaalooyinka iyo golayaasha deegaankaba. Marka wasaaradda arrimaha gudaha run ahaantii marnaba soomay saarin qoraal rasmiya oo ay kaga hadlayso dibudhigaasi, ama Boorama ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Oodweyne ha noqoto. Inta midnaba may soo saarin sabab cad oo ay dib ugu dhigtay. Afkaa laga bedelay. Dowladnimo maaha, dhaqan iyo curfi dowladnimona ma aha in wixii ay wasaaraddu soo saartay ay qoraal rasmiya ku soo saartay haddana ay hadba ay afka ku bedesho. Waxaan run ahaantii ugu baaqaynaa wasaaraddu inay arrintaasi faahfaahin ka bixiso, inay ka hadasho, inay shacbiga u sheegto sababta ay magaalooyinkaasi isdoorashadii golayaasha deegaanka ay dib ugu dhigayso.
Bedri Muxiyidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.